Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka hore horta waxaan idinku wada salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigu xitaa iyadoo Ingiliish waan aqaanaa, mogti. Waxaan idin hayaa anu horta gabay idin misna maanta, waayo haddaan idin gabyo anu horta baryahan iyo baryahaba maan gabyinoo waxaan doonaya inaan ka gabyo roobka iyo meelaha, moogta, laakiin gabayaantayda dib baan u dhigan doonaa anu, waayo lan waxaan aniga minid iguma qaadata waxaygaano mar baan sii daaya dee, moogta. Maanta laakiin jacburna idin mahayo. Maanta waan idin sheekeynaya qiso jacayla, way wada ooyi doontaan ayaan idinka sheekeynaya. Waxa dhacday beri aan dhoweyn oo haddana aan fogeyn oo ayaan dhoweyda ayaa inan yaroo maraysa oo shidan ayaanan adeers jeclaano. Inantii adigu sidii aan u diiday baa adu inantii baan helayo, naha kaale kaale, tis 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 baan ku yidhi horta maya markii hore. Maxaad na leedahay? Saan ku yidhi nafal kaalayo way timiyo, assalaamu calaykum waan ku yidhi. Salaantii wajiwa calaykum asalaam. Oo saan ku yidhi, maxaad dee isla adkeynaysa, caadi noola hadalo. Inantii baa ku tiri, war haddaanad adduunka magac ku lahayn oo aanad maal haysan oo aanad gaari furuusa oo 78 wadan, maxaan kaala hadlaabay igu tiri. Way ku daadisay gebigeeduba. Waan yar yaabo, waan nino waxaan kuri, maxaad ka heshaayo? Waata igu tiri, inamada fanaaniinta ee heesaha qaadee masraxyada soo istaaga, masraxa la gilgila. Markaasaan ku idhi, xubbi luuqda heesaha inta miis lagu laro, teendada la sheegayo, laxanada la saaraba nin soo laabay baanahay. Laabtoob la qaadiyo luuqyada habeenkii ninka loo nacaanahay, mana yihina liito kuloo fara yaraano lumay oo fogaadoo liid raaca nolosha. Waxaan ahay lafdhabartiyo lagu taagnaa qarankaad ku ladan tahay, mufti laga dambeeyo. Adeer liidar baanay baan kuhi. Adeer anu waxaan ima garanaysid baan kuhi, anaa iskoo ka warrami doonaa kuhi. War adigu inantii waxaan sidii qisadayda jacaylka waa qiso dheere, waan idin wadi doonaaye, haga caydhs. Aduu inantii sidii waxaanu isjeclaana, waanu sidii aduu inantii san wada soconayn, bil baanu inantii wada sheekeysanayn. Markii dambe aduu meel allaala wax allaala wax inantii qaatay ba inantii teleefonkiiba iga qaban weyday, waan waayey. Show inantii oo wax iibsanaysa arkay, waan kasoo daba cararay. Inantiisaan u eryanayay bay gaadhi iska fuushay inantii oo wax laga xanaaqay. Saan gaadhigii u eryanayay baan haddaba bir jiiday, maansaan ka tiriyey halkaa ilaa waan gabyaayaan ilaa buu ammaanaya. Bidhaantaada sowma dhahaan inaad tahay dheri bislaaday, inaad tahay baylax caashaq, adoo biidoo isteela, adoo isballaadhinaya biriishka maraad maraysay, bacweynaadoo ku taagan dushana wax buluuga saartay, boorsada bidixdaa ku qaatay, sawtaad iga soo horbooday. Laba qiso jacayle anoo kaa yara baqaaya, haddana ku bidhaansanaya ilaa bacallaa agtiisa, balaayaba way dambaynaysa kii baabuurku qaatay. Intoon barbarkaaga leexday anoo kaa jiray. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bacdiyo dhaxda maan fadhiisan baajuun yahay daydaygaaga. Halla wuxuu inantii yahay helo. Gurigii baan iskaga noqday. Waxaan ilaan anu waxaanay ni abwaanama iska ah. Gurigii markii aan iskaga noqday baan anigoo iska hurdo oo iska jifo oo baa inan bayla soo hadlay. Haa saaxiibay, waranoo khayro. Inantii ha inantii aad jeclayd aad bisha wada sheekeysanayseen, haa waan arkayo, inankii ballamay bay ku tiro, caawa halkaa haygu yimaado ma aha wallaahi. Waayaho, waan soo diyaar garoobay ilaa nin isteela baan ahan, waxaa laygu ogyahay xaragada iyo waxaan daa xaragoodo, wallaahi fiintaa istaagaysee. Waan soo xaragoodo, dhiidaas ka soo xidho, bidix midig, meeshii laygu ballamiyey baan soo istaagay. Saacaddu 7dii bay ahayd oo way dhaaftayba 7dii. Nag xaggaasaan eega mise xaggaasaan eega mise waxba ma soo socda. Tii dariiqa maraysaba saasaan u yar qoraasna mise mabaahaba, balaayaba way dambeyne. Halkii sidaan u taagnaa baan horta madaxuu xanuuno, waan cadhowday ilaa nin baana laba xiniyo Allah waana nin halsmaamo, cadhadaydi way dhowday weliba dee, waan cadhowday. Dabada haystay baa dadkii meesha mariyay baa ala ala ninka weyne baabuurka dabada haysta ala. Waan xanaaqay oo hees baan ka sameeyey halkaana, nin abwaana baanay. Anoo kugu laab dilaacay markaan laba jeer lugeeyey, miyaan lambarkii garaacay intaan 60 kood u dhaafay, miyaan cadhadii ku laabay baabuur laamida maraayey anoo lugihiiba saarin. Qaar baa yidhi liiga liiga, markaasuu leydhku baahay, markaasaa liidka raacay. Qiso jacayl dhaba weeye moogta. Siibaan adugu markii halkiibaan liidka ka raacay, haddana waa dhilan, waa dhibaateedana, haddana xasaabo kale inaan galaan doona moogta. Qisadeedaas bil bay ahayd lanteedaa jacaylkiya. Qisadaa jacaylka ahee bisha wataa daynantii wataa imkana gunaanadkeyga talaan maxaan ku gebagabeeya? Waxaa laala waxaan ku gebagabeeyey garan maayo. Anigu dadka dhammaantood horta marka hore waan salaama, waayo waxaan ku canaananayaa waa inay taageeraan aniga.
Way idhahdeen ni abwaan ilaa ni abwaan ereyaan sameeyey imika ma ereya sameyn, waqti baan geliyo, ereyaan sameeyo, sakanaan fadhiyo, xitaa koob shaah oo caanadaan u cabay la waxaa abwaan baanaya. Weliba inantii aan jeclaana waan ammaanay. Oo maxaan ku ammaanay talo? Wallaahi waa la yaabi doona. Waxaan ku ammaanay dalab yar akhriyood gabay weeyaan dee, hojis iyo hooris. Ilaan gabayaantii hore deelqaaf bay ahaayeen, ana gabaygaygu deelqaaf ma yeesho, waa wax walba waan ka dhowra. Inantii aan jeclaayeen bisha jeclaabaan gabay u tiriyey. Gabayadu waa isdhaamaaneen. Waxaan idhi: inan yahay musbaarkiyo sida mudaca dhuubani, waxaad tahay malaas iyo mafiiq reer ka guuro, sida maqas xumaadiyo midi raawis noqotaad luga kala maroorta. Ammaanba. Mar kalena waan ammaana. Waxaan idhi: waa mareegta adduunku muxibada jacaylkuna ileen way ku maran tahay, inkastoonan maalmahan sii daynin maansada munadaan jeclaaye. Waxaan kugu mataalaa milixdoo dhanaan iyo sokortoo macaan iyo nacnacoo la muudsado ama diirka muusko marmar laguba tuuro, mar qofkii idhaahda midig uu ka jabee jabcad iyo malqacaday maacuunta guriga. Ruuxan la neebwaana inantaan jeclay sidaan u ammaano. Laakiin mar baan inanta xumeeyey, mar baan si yaroo wanaagsan oo xun u ammaano anuu aan jeclayno, laakiin haddana afku igaga dhacayna waa qofaa jeceshay. Ubax kala dhalaal badan, dumar kala dhabeelsane, iyadaan ku dhaata dhabtii gaari weeyaan, hiddihii iyo dhaqankii inan dhowrtay weeyaan, aadmiga dhexdiisana samay kula dhex joogtaa, xumaanna way ka dheerto, xishood bay dhaaftay. Inanta markaa waan caayide, anuu maan jeclayn aan ku ammaanay, laakiin way igaga dhacdaye. Inanta xitaa waan faanay dee qisadayda jacaylka haddaad maqashaan. Wallaahi waxaan ku yidhi inanta naa kooxaha magaalada iyo kureydaa la sheegaba kabtankoodii baanahay, kariimkiiyo diyaanada aad korkaaga marsana ninka keenay baa qaraxyadaa ritay. No nin qisadeeda jacaylkii waa qisa laga yaabay, qiso dheer bay ahayd. In waqti kalaan idin akhri doonaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Horta waa wada mahadsantiin dhammaantiinba, saa usoo wada fadhfadhidaana ee i daadaawanaysaan, waa mahadsantiin mar labaad. Qisa jacayl oo dhaba weeye leere, way qaybo badantay. Mar kalaan idinka sheekayn doonaa qisadayda jacaylka. Waa salaamintiin. Iminkana in waa anigoo ah Abwaan Shacayb, abwaan baan mise adiib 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 in laygu dhahdaan istaahila, waayo gabay baan tiriyey, hojis iyo horis iyo wax walba dhan kasta ka dhisan moogta. Xitaa beri waan gabiyey de anuu iyadoo la ogeyno akhlaaqdan ka gabiyo. Waxaan akhlaaqda markaan ka gabiyo horta maxaa lahaa? Aniga mooyo wax alaala waxaan lahaa waa salaamintii.